Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal markasta baad joogtiin, kusoo dhawaada warwixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada ugu muhiimsan warkana caawaad kala socon doontiin waxaa kamid ah:
Waxaa xarunta Raxma lagu qabtay kulanka ay soo hindistay xogay dowladda qaabisa arrimaha bulshada. Kooxda Shabaab ayaa sheegatay weerarkii argagixiso ee Kenya laga geystay. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahayn qodobada warkaygu door karoon. Haatana isaga o dhan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye ayaa shalay xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka Bankiga Adduunka ee lacagta ee Jabuuti Atuseg oo warkacayo mas-uuliyiin kale. Kulankaasi shaqo ee dhex maray labada dhinac ayaa waxaa uu joogay xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Axmed Roble, kormeeraha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Saalax Banoyta iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedada kulankaasi ayaa ahaa ka wadahadalka fulinta mashruuca iyo taageerada joogtada ah ee bangigaasi ee wasaaradda caafimaadka. Waxaa sidoo kale looga wada hadlay muhiimiyadda ay leedahay uu leeyahay dhahda iskaashiga u dhexeeya wasaaradda caafimaadka iyo bangigaasi ee barnaamijka iskaashiga ee wadajirka oo dhan, dhismaha iyo iibsiga qalabka shanta xarumo caafimaad ee dhakhtarada kale ah Xayaabley, Waraabley, Engela, Faaraxaad iyo Pekadus, asaaska ururka caafimaad ee hooyada iyo ilmaha ee Jabuuti ee ka qaybgali doonaan dalal fara badan, taageerada bangiga ee abuurka istaraatiijiyadda caafimaad ee hooyada iyo ilmaha iyo weliba dhallaanka ah ee wasaaradda caafimaadka, xaqiijinta qorshe qaran ee hore umarineed ee xoogga la saarayo ee ku wajahan caafimaadka 2018-ka ilaa iyo 2022-ka oo taageerayo Bangiga Lacagta Adduunka ee Jabuuti, ururka ka shaqeeya dhoofka wasaaradda caafimaadka iyo iskaashiga dalka Maroc iyo weliba Brazil. Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye ayaa xaqiijiyey dadaalka ay ugu jiraan ugu jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo wasaaradda uu madaxa ka yahay xoojinta caafimaadka dadweynaha, waxaana uu mahad gaara u celiyey bangigaasi taageerada ay la garab joogaan mar waliba.
Isla wararka caafimaadka, iyadoo ay la xiriiro dhimista dhimashada hooyada iyo ilmaha, wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa agaasimka caafimaadka hooyada iyo ilmaha ayaa qaban qaabisay tababar loogu talagalay kalkaalayaasha oo ka qabsoomay 13 xarumood caafimadeed oo ku yaala magaala madaxda. Tababarkani ayaa waxaa lagu talagalay in lagu xoojiyo awoodda adeega u bixinayaasha u qaalbisan daryeelka dhallaanka ay da-doodu ka yartahay sanjir iyo la socodka fayadhowrka iyo cunnada hooyada umushay. Tababarkaasi waxa uu ka qabsoomay hoolka shirarka ee xarunta caafimaadka ay ku leedahay xaafadda toddobaad 16-kii ilaa iyo 23-kii ee bishani, waxaana uu qeyb ka yahay siyaasadda lagu xoojinayo shaqaalaha caafimaadka iyo sidoo kale kahortega xanuunada caruurta.
Iminka mid baa khaas looga dhigay caruurtiina u tababartay, isku meel aan nahay uun saan ula fahmayno uun dee arrinta kaa kastaba isla eegayn.
Iyadoo hormood uu ka yahay wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga Doctor Yaasiin Xuseen Buux, shabakada ardayda jaamacadda Jabuuti ee xisbiga RBB ayaa ku qaban qaabisay Majmac Alraxma munaasabada lagu dhaqaajinayo barnaamijka howlaha loogu talagalay dadayowga magaala madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa. Kulankaasi oo ka dhacay xarunta Majmaca Raxma ee degmada Balbala waxaa gudoominayay u joogay gudoomiyaha degmada Balbala Yuusuf Xasan Nuuxo, gudoomiyaha shabakadaasi iyo xubnaheegaba iyo xubno kale oo ka socda degmada Balbala iyo kooxda kubadda cagta ee shabakadaasi jaamacadda Jabuuti. Shabakadani ardayda jaamacadda Jabuuti ayaa ah kuwo aada u firfircoon oo la aasaasay sanadkii 2009-kii, kuwaasi oo ka howlgala waaxyo kala duwan sida xagga tobabarka gurmadka degdega, xagga tamarta, xagga horumarka iyo dayactirka kombiyuutarada. Dhalinyartaasi ayaa dhan 250 oo isugu jirta kuwa kala socda magaala madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa. Maruu halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shabakadaasi ayaa hortaba soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey wasiirka tamarta ee kheyraadka dabiiciga iyo mas-uuliyiinta kale ee kasoo qayb qaadatay munaasabadaasi. Geestiisa gudoomiyaha degmada Balbala Yuusuf Xasan Nuuxo ayaa muujiyey in taageero ula garbajoogayaan dhalinyartaasi oo ka shaqeynaysa danaha bulshada.
Fikradaasina dee way sii socoto. Iminka waxay socoto waad maqlaysa ilaa 250 maalin 3000 bay gaadheen ciyaaladaas. Jiinkaasi waa jiinkeedii walaalihiina kale oo liita inay Ilaahay dartii waxu dhigaan way ku soo tashadeen, way socotaa uun ilaa maanta.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga Doctor Yaasiin Xuseen Buux oo ka warramay ahamiyadda abuurka shabakadani ee ardayda. Waxaa yidhi:
Madaxweynuhu
Uu hirgeliyey iyo horumarka socda adduunka oo dhan isku xidhay, adduunka oo dhan baa nagu soo jabay. Waxay yidhaaheen Jabuuti waa meel istaraatiijiya, Jabuuti waa meel marsa ah, Jabuuti waa meel dhuuni u ah waddannada Etoobiya iyo waddana kasii shisheeyaba. Marka waddannadii oo dhan waxay xaggan bay isugu yimaadeen. Markaasi waxaasoo dhan oo mashruuca oo madaxweynuhu uu sii daayana uu furay, shaqo abuur bay keenaysaa. Shaqo abuurka ay keenaysana dadka dee dhibaatada bay ka baxayaan, way wax alla waxay doonayaan bay heli doonaan. Taa la ajrigeed waxaa dee haddaba loo baahan yahay, waxaasoo dhan oo mashruuca furmay korontaa loo baahan yahay. Dee korontaduna saa kuma timaado, waa wax laga shaqeeya weeyaan, waa wax la soo saara weeyaan. Midda Ilaahay haddaba uu maaragtay noogu deeqay, waxaan maanta leenahay wax alla wixii koronto laga dhalinayey oo waddankeennu uu u dhan yahay, wax ka maqan ma jiro. Hadday celceed tahay, haddii ay tahay dabaysha, haddii ay tahay geothermiga oo isagoo la hadal qaadi karinba, haddii ay tahay suursiyo kale oo koronto laga dhalin karo. Waad ogtihiin siduu madaxweynuhu carab ku dhiftay markii ugu horreysay la furay baraash ugu horreeyey Galilekoma, foraash ugu horreeyey ee geothermiga la qoday. Waxa uu carab ku dhiftay uu yidhi 30 sannadood yaan daba soconnay sida aan u gaadhi lahayn geothermigaas aan u foqi lahayn. Maantana been baan lagu waalay in badan, dee tiina waana kaa maanta beenaynay waddankeenu inuu geothermigu uu yahay très abondant, uu aad ugu badan yahay oo adduunka meel lamida ayna jirin. Waxaan formaynaa haddaba ardayda ka soo baxa jaamacadda licence maaragtay la yimaada. Waxaan u dirnaa dee haddaba awal dabadda loo diri jiray, laakiin waxaan ka jeclaanay inaan dhalinyarteenna aan u dirno maad aragtay teeraanka oo aan idhaahno war bal waddankiina bal tega oo soo indha indheeya inta gobol ka kooban yahayba, wixii macdab ku jira bal soo faqfaqa oo keena. Dee tiina way joogaan, rag tababarana way la joogaan. Échantillon badan baa la soo qaadaa. Échantillona badan dee analyse-koogu markii horta way nagu adkayd, laakiin iminka waxaan dee isla garannay inaan annakuba samaysannaba dee laboratoire noo gaara oo annaku aan leenahay oo international ah oo ay waddannada mataqaanaa jaarkeenna ah ay laftigoogu wax ay soo qaadaan lagu shiili karo. Kiina waan samaynay oo waxaan renforsaynay oo aan quwadda saarnay oo aan buuxinay seerdiga, centre-ka seerdiga leelaho cilmi baaritaanka kaa baana quwadeynay. Kiina insha Allah toddobaadada soo socda qalabkiisii baan dhigaynaa ee lagu baanayey kheyraadka dabiiciga.
Fadhiga qaran ee xogeynta dowladda ee arrimaha bulsho ayaa shalay ku qabanqaabisay guriga ummadda. Khadar Cabdilaahi ayaa ka warramaya.
Toddobaadka qaran ee howlgalka bulshada ee dhaqaajisay xoghaynta dowladda ee qaabilsan arrimaha bulshada ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey dood cilmiyeed iyo araa isweydaarsi ku lug leh xaaladda guud ee horumarka bulsho dhaqaale ee dalka. Waxaa ka qayb qaatay xogay dowladeedka qaabilsan arrimaha bulshada Marwo Muna Cusmaan Aadan, wakiilada wasaaradaha kala duwan ee dalka, wakiilada hay'adaha caalamiga sida wakiilka UNICEF ee Jabuuti iyo kuwa heerka gobol, iyo wakiilo ka socda bulshada rayidka ee Jabuuti. Waxaa kulankan uu socday muddo 2 maalmood oo uu gabagabo u ahaa toddobaadka qaran ee howlgalka bulshada ee dhaqaajisay xoghaynta dowladda ee qaabilsan arrimaha bulshada, kaasi oo loogu talagalay in lagu kobciyo nolosha bulshada iyada oo lagu beegayo xaaladda hore u socod ee dalka. Xogay dowladeedka qaabilsan arrimaha bulshada Marwo Muna Cusmaan Aadan oo ka hadashay kulanka ayaa waxaa ugu horreyn ay sheegtay in fadhigan uusan ahayn kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee qabanqaabiso xoghaynta dowladda arrimaha bulshada, balse uu noqonayo mid joogto ah oo ay sii wadi doonaan araa isweydaarsiyada oo aan ku bedeli doona, bay tiri, ficil si toos aan uga jawaabayno annagoo oo u dhan codsiyada halkan laga soo jeediyo.
Kulankan loogu talagalay araa isweydaarsiga cilmiyeysan ee ku saabsan hore u dhigga haynta bulshada Jabuuti ma noqonayo mid ku kooban 2 maalmood, bay tiri, hase yeeshee waa mid soconaya oo si wadareed u joogtayn doono si aan u gaadhno ujeedooyinkeenna.
Warkeena caawa, daawadale, waxaan iigu soo diyaarinay qormo ku xog waramaysa fikradaha lagu abuuray shaqa abuurka ee ka dhex guuxaysa maskaxda qaar ka mid ah dhalinyarada reer Jabuuti, uu kamidka yahay Xasan Maxamed Xasan oo kasoo jeeda gobolka Tajoora. Wiilkaasi waxaa ku dhaqaaqay in ganacsi u gaar ah uu abuurto si islakolkaasina uu ku maarayo noloshiisa. Waa tan ee la socod wanaagsan.
Fikirka ah asaaska shirkad adiga ku gaar ah ayaa ah mid maanta ay aad u daneeyaan dhallinyarada reer Jabuuti, islamarkaasina ah mid ay hamiga ku hayaan. Waxaana dhalintaasi ka mid ah Xasan Maxamed Xasan oo ah wiil dhalinyaro ah oo ka soo jeeda gobolka Tajoora. Entrepreneuriat ayaa marba marka kasii dambeysa noqonaya waddo marin xirfadeed oo ay ku tala jiraan dhalinta reer Jabuuti ee diyaarka u ah in ay la dagaalamaan shaqo la'aanta. Waxaana sidaasi wiilkaasi dhalinta yar ee Xasan uu helay fikirka ah in uu ka faa'iidaysto mashruuca microcreditka ee bulshada uu fidiyo sanduuqa lacag dhigashada iyo amaahda ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaan CEPEG. Waxaana uu sidaasi ku dhaqaajiyey mashruuciisa. Waxaana uu mashruucaasi uu ka bilaabay in uu furto qolka timaha lagu xirto, waxaana kadib u xigay dukaan iyo macdarka dharka lagu iibsho. Waxaana aragtida iyo hoggaanka iyo weliba rajada uu ka qabay mashruuciisa ayaa waxa uu wiilkaasi Xasan uu suuro geliyey in mashruuciisa uu dib uga shaqaalaysiiyo dhalinyaro kale si camal la'aanta ay uga baxaan. Waxaana uu sidaasi ku tusay dhalin fara badan in qofku uu horumar u gaari karo haddii uu rabo in uu gaaro ujeedooyinkiisa. Haddaba mar aanu waraysi la yeelanay wiilkaasi dhalinta yar ee Xasan Maxamed Xasan ayaa waxa uu sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay marxaladan maanta uu soo gaadhay, taasi oo uu sheegay in uu dadaal fara badan gashay islamarkaasina oo u samray. Waxaana uu sidoo kale sheegay in fikirka ah in uu iskii u shaqaysto ay ku dhalatay 6 bilood kadib markii uu qaatay shahaadada lisoonska. Waxaanan fadhiyey buuri in muddo ah anigoon haba yaraatee wax shaqo ah aanaan haynin. Haddaba markaasi ayaan ka fikiray buuri in aan iskay u shaqaysto oo aan marnaba gargaar kaloo dibadda aan sugin. Waxaanaan fikir ahaan isku diyaarshay buuri in aan dhaqaajiyo mashruuc aniga ii gaar ah. Fikir qoto dheer kadib ayaa waxaan diyaarshay soona abaabulay mashruuc. Waxaana mashruucaasi ii suuro gashay sanduuqa CEPEG oo i gacan qabtay. Waxaana sidaasi aan kaga qaatay lacag amaaha oo aan ku dhaqaajiyey mashruucani maanta miro dhaliyey ee aad arkaysaan. Entrepreneuriaga ayaa door muhiima ku leh kobaca dhaqaale ee dalka, kaasi oo si toosa ula dagaalama camal la'aanta, islamarkaasina ah mid qofku noloshiisa ku maarayn karo, islamarkaasina mustaqbalkiisa si wanaagsan ugu dhisan karo.
Qodobka jarka mashruuca tuulada Dooxa ayaa ku beegan maalinta beri isaga 20-ka bishani, waxaana gudoomini doonaa wasiirka hoyga iyo magaaleynta iyo deegaanka Mudan Muuse Maxamed Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo ka socota hay-adaha aan dowliga ahayn ee Aramxa iyo Qatar. Khadar Cabdilaahi ayaa ka waramay.
Munaasabadda loogu talagalay furitaanka tuuladaasi oo loogu magacdaray Dooxa ayaa waxaa lagu wadaa in uu ka qayb qaato wasiirka hoyga, magaaleynta, guryaha iyo deegaanka Mudane Muuse Maxamed Axmed, mas-uuliyiin ka socda hay-adda aan dowliga ahayn ee Raxma, wakiilada hay-adda Qatar ee maalgelisa mashruuca iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socda ururka Gurmadka Afrika ee dowladda Kuweyt oo korka kala socday hirgelinta mashruuca ayaa iyaguna lagu wadaa in ay ka qayb qaataan munaasabadaasi. Sida ay noogu warrameen mas-uuliyiinta gacanta ku haya mashruucan, waxa uu ka kooban yahay 100 guri, dugsi waxbarasho, xarun dhakhtar ah, masaajid lagu cibaadaysto iyo weliba xarun lagu baro haweenka tolmaha iyo weliba baambad biyaha laga cabo oo loogu talagalay dadka deegaanka ah. Agaasime ku-xigeenka guddiga heerka gobol ee hay-adda Gurmadka Afrika ee dowladda Kuweyt, Mudane Cilmi Yuusuf Daahir, oo RTD-da la hadlay.
Ayaa waxa uu sheegay in mashruucan uu yahay kii afraad ee noociisa ah ee hay-addu ka fuliso dalka, waxaana uu yidhi:
Ururka Africa ee gargaarka Kuwait laga leeyahay ee raacsan hay-adda weyn ee Raxma Alcaalamiya oo Jabuuti ka dhisan amba ka jira ilaa 1995-kii, kana shaqeeya u gargaarka dadka haybtoodu ay yar tahay iyo u taakuleyntooda. Waxa shaqooyinkiisa kamid a mashaariicda dhismaha guriyeynta dadka in loo guriyeeyo haybtooda ay yar tahay. Waxay kamid tahay siyaasaadkiisa uu ku ag joogo siyaasaadka madaxweynaha ee hadda ay dowladdu ay qaadatay. Waxa ilaa iminka fulay afar mashruuc oo mashruuca u dambeeya uu yahay mashruuca Dawxat Alkhayr, waxaana ka faa'iideysan doona dadka ay haybteedu kooban tahay amba ay yar tahay ee degan soonkaasi Dameer Joog iyo hareerihiisa oo hoos yimaada Carta. Mashruucaas fulintiisa waxaa na ag joogsaday gobolka ama berefeega gobolka Cartaad, Cabdilaahi Dharaar Cokiye. Waxaa kaloo si na ag joogay wasaaradda guriyeynta oo wax alle wixii talooyin iyo hawl dhaqaajin ah dhismaha meeshaas si u qurux badnayn lahayd iyada nala ag joogtay. Aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahadnaqaynaa.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa bishii Uud 2016-ka dhagaxii ugu horreeyey dhigay dhismaha tuuladaasi oo ku taal degmada Dameerjoog, looguna talagalay in ay hoy ka helaan qoysaska saboolka ama hoyntoodu hooseyso ee degmada. Munaasabadda dhagax dhigga oo ku qabsantay jawi wanaagsan waxaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ku barbartaagnaa mas-uuliyiinta ka socda hay-adda aan dowliga ahayn ee Arraxma International, wakiilada hay-adda Qatar ee maalgelisay mashruuc iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee ka socda ururka Gurmadka Afrika ee dowladda Kuwait. Agaasimo goboleedka hay-adda Gurmadka Afrika ee dowladda Kuwait, Mudane Cabdulqani Al Qureyshi, oo isaguna RTD-da waraysi siiyey, ayaa waxa uu sheegay in mashruucan ay fulisay hay-adda Alraxma International ee dowladda Kuwait looguna talagalay in looga faa'iideeyo 100 qoys oo reer Jabuutiya, kana kooban qiyaastii, buu yidhi, 1200 oo qof. Waxaana ku lamaan, buu yidhi, adeegyo kala duwan oo horumarineed oo ay ka mid yihiin dugsi waxbarasho, xarun haweenka lagu baro tolmaha si loogu fudaydiyo in ay baal ka galaan suuqa shaqada, iyo weliba adeeg biyaha la cabo oo qayb ka ah dhismaha, buu yidhi. Mudane Cabdulqani Al Qureyshi oo ah agaasimo goboleedka hay-adda Gurmadka Afrika ee dowladda Kuwait ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in mashruucan Dooxa Al Khayri uu ka turjumayo cilaaqaadka wanaagsan iyo iskaashiga walaaltinimo ee u dhexeeya labada dal iyo labada ummadood ee walaalaha. Waxaana mahadnaq kal iyo laaba uu soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle taageeradiisa, buu yidhi, hirgelinta howlaha iskaashi iyo barnaamijyada hay-adda Alraxma International ee dowladda Kuwait ay ka fuliso Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa kaloo aan u mahad celinaya, ayuu yidhi, wasiirka hoyga, magaaleynta, guryaha iyo deegaanka, Mudane Muuse Maxamed Axmed, wasiiradda qaabilsan guryaha Aamina Cabdi Aadan iyo mas-uuliyiinta gobolka Carta oo ugu horeeyo brefega gobolka Carta Cabdilaahi Dharaar Cokiye, taageerada ay ka geysteen, buu yidhi, wakhti kooban dhab u hirgelinta mashruucan qaryadda Dooxa ee Dameerjoog. Mashruucan qiimaha weyn ku fadhiya ayaa waxa uu u sahlayaa, buu yidhi, dadka deegaanka horumarinta gobolka guud ahaan iyo horumarinta nolosha dadweynaha ku nool Dameerjoog. Aragtida Arraxma International Jabuuti oo Jabuuti wakiil uga yahay Guddiga Gurmadka Afrika ee dowladda Kuwait ayaa waxa ay tahay hormuudka hay-adaha samafalka ee dunida Islaamka, waxaana ay ka shaqaysaa horudhigga nolosha bulshada taagta yar leh, iyada oo u hirgelinaysa mashaariic horumarineed oo bulshada oo kan oo kale ah si loogu gurmado bulshada Islaamka ee taagta yar.
Geedi socodka caafimaad ee bil walba wasaaradda caafimaadku ay fuliso ayaa waxaa laga qabanqaabiyey agaasima goboleedyada, waxaana lagu soo qabtay tuulooyinka gobolka Dikhil, gaar ahaan tuulada Garasaldiba. Ujeedada howlahaasi ayaa ah si loogu soo dhaweyn lahaa adeegyada caafimaad bulshada ku dhaqan tuulooyinka ka fogfog dhakhtarada amba xarun goboleedyada. Baaritaanada caafimaad ee loo fidiyey bulshadaasi ayaa waxaa ka faa'iidaystay 90 qof oo dadka waayeelka ah, 15 haween iyo dhallaan ah iskugu jira, iyo 160 kale oo caruur iyo weliba 32 kale oo xagga indhaha laga daweeyey. Dhammaantood dadkaasi ayaa ka faa'iidaystay baaritaanadaasi caafimaad oo ah 307 bukaan oo adeeg caafimaad oo wanaagsan loo fidiyey.
Kooxaha caafimaad ee gaadhay tuuladaasi ayaa sidoo kale qabtay wacyigelino ku wajahan ka hortagga khatarta cudurka iyo muhiimiyadda ay leedahay in lala socdo jadwalka tallaalka, naasnuujinta iyo horumarinta nadaafadda iyo weliba nafaqada. Ugu dambeyntiina geedi socodkaasi ayaa waxaa horkacayay Doctor Mustafa oo isagu macneeyey geedi socodkaasi caafimaad iyo adeegyada kala duwan ee bulshada ay u fidiyeen. Waxaa sidoo kale uu hoosta ka xariiqay in adeegyadaasi caafimaad ee bulshada loo fidiyey ay sida ugu wanaagsan u qabsoomeen.
Soo bixin. Maantana waxaan joognaa Barlesenda oo ah qayb maxaa secteur Asecela. Sidii oo kaleete waa adiga arkaya, maanta laba doctor baa nala socda, équipe mobilekii baa nala socda, shaqaalihii kaleete ee samaashta ka shaqeynaya ayaa nala socda. Taana waxa amar nagu siiyey amba nagu taageeray wasiirka caafimaadka oo Doctor Jaamac Cilmi Okiye. Waxaan u mahadinaynaa dadkii noo fudeydiyey arrintan, uu ka mid yahay Doctor Mustafe oo ka ah mas-uulka samaashta iyo intii kaleete ee nala shaqaysay.
Waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay geedigaasi caafimaad. Waxaan yidhahdeen:
Iskoolka maanta waxaa noo yimiday équipe mobilekii Dikhil uu hor socdo Docteur Mustafa, médecin chef de la région. Marka maanta localité inuu weyn yahay, welibana wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo Daacimo ilaa iyo Gaalidala meesha iyo Galsadaba. Marka saddex localité ka hoos timaada. Marka on remercie l'équipe maanta noo yimid, équipe noo yimid maanta waa ku mahadsannahay. Secteurka horta aad loogu baahnahay équipe mobileka annagoo aad ugu baahnayd. Marka waxay la socdaa waxay kala duwan ciyaalkii yararkii, waaweynkii, dumarkii uurka lahaa on bulisa maca mustakeero yaa la socotaa ee siinayeen dumarka uurka leh iyo wixii keer waxa wixii kale taglaalku haddana uu ka dhimayna taglaalka waa loo buuxinay ee u baahan rappel. Marka je le remercie en tête ministre de la santé Dr Jama iyo Dr Mustafa, médecin chef de la région.
Anu waxaan ka imiday Daacimo. Halkan baanu nagu daweynayaa ciyaalka yar yar, waaweyn, Mustafe Faysal. Halkan baanu nagu daweynayaa. Mustakeere waana na siiyey, si fiican way noo daweynayaa.
Isla wararka ku saabsan geedi socodka caafimadeed, agaasimka dakhtar goboleedka Cali Sabiix ayaa hirgelisay geedi socod caafimadeed oo qaybihiisa kala duwan leh, kaasi oo loogu talagalay in lagu soo dhaweeyo bulshada degan degmada Dudu Balala iyo nawaaxigeega. Waxaa sidoo kale dadyoogaasi la guddoonsiinayay marakaneecooyinka dhanka ah kaneecada. Dhakhaatiirta ayaa baadhitaano kala duwan u fidiyey dadyoogaasi degmadaasi iyo agaarkeega, baaritaanadaasi oo ku saabsan xagga xanuunada ku dhaca haweenka, xanuunada ku dhaca madaxa, indhaha iyo xagga caruurta. Waxaa sidoo kale la guddoonsiiyey ku dhowaad 200 oo mustakeer ah oo ka dhanka kaneecada oo loogu talagalay haweenka uurka leh iyo caruurta dadooda ka yartahay 5 jir. Howlahani caafimadeed ayaa qayb ka ah istaraatiijiyadda wasaaradda caafimaadka in adeega caafimadeed oo tayeysan la gaadhsiiyo dhammaan goobaha ka fogfog magaalooyinka. Intaasi kadib waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay geedigaasi. Waxaan idhahay:
Mahadsan tahay dumarkii, dhakhtarka, ciyaalkii, wax walba anakoo maanta aan nasiib halkan ku helnay. Maxay ahayd dawadii dhakhtarka halkan nugu yimid, yar iyo weyn baanu noo daweeyey, waa mahad.
Agaasimka guud ee dakhtar goboleedka Cali Sabiix oo intaasi kadib aan waraysi la yeelanay ayaa inooga waramay sidii howlahani ay u dhaceen. Waxaan
Kadib Galiile maanta waxaan joognaa Dudubala, équipe mobilekeeni maanta halkan baan nimidnay. Équipe mobilekeena ka kooban takhasus ballaaran. Waxaa ku jira doktarkii indhaha, doktarkii ilkaha, doktarkii dhegaha, doktarkii feedhaha iyo doktarkii maad aragtay médecine générale. Médecinekiiba iyaduna maad aragtay maxaa la consulteynaya halkii ciyaalka yaryar. Tallaalkiiba isaguna ag socdo. Waxaa garab socota maskateerkii oo la bixbixinayo oo maad aragtay hooyada maad aragtay uur kale iyo ilmaha 5 jirka yar la siinayo. Maasha Allah, annagu waxaan ku dadaalaynaa inaan kii mobiilkeena ka dhigno mini caravan si maad aragtay ay spécialité, maadaama annagu Cali Sabiix aan haysano maad aragtay takhasus dokteero takhasus badana. Markastii annagu kii mobiilkeena waxaan ku dadaalaynaa inaan takhasusyaal kala jaadjaada raacino si dadka maad aragtay aan u tegayno ee dhakhtarka soo gaari karayn ay halkaa ay joogaan takhasuska ugu helaan. Waxa weeyaan shaqadii lana siiyey ee lanoo diray ee wasiirku noo diray caafimaadku. Haddana waxaa iskale wallaahi wasiirka caafimaadka oo noo hirgeliyey wixii aan u baahnayn. Waxay qayb ka tahay maad aragtay dadaalada wasaaradda caafimaadku ay ugu jirto maad aragtay si ay dadka proximité dadka ay u gaadhsiin lahayd caafimaadka. Nin kasta halkuu joogo, kii baadiya degan baadiya loogu geyn lahaa, kii maad aragtay hayjad yaroo ka dheer Cali Sabiix loogu geyn lahaa spécialitéga u baahan.
Ururka Mustaqbalka iyo Horumarka Ubux ee aado marka magaciisa lasoo gaabiya ah ayaa caweys ballaaran ku qabtay xarunta isboortiga Obo, halkaasi oo ay ugu dabaaldegayeen sanad guruhogii shanaad ee kasoo wareegay kolkii la aasaasay ururkaasi. Aweyskaasi aadka u ballaaran waxaa kasoo qayb qaatay barefeega gobolkaasi Xasan Daabale, gudoomiye ku-xigeenka maamul goboleedka Kaamil Xumed Axmed, gudoomiyaha ururkaasi Maxamed Mula Burhaan, mas-uuliyiinta dugsiyada gobolkaasi, coqaasha, waxgaradka iyo weliba dhalinyarta iyo haweenka kasoo jeeda gobolkaasi. Aweyskaasi ayaa waxaa qayb ka ahayd heeso, majaajilo, ciyaaraha hindaha iyo dhaqanka oo intooduba lagu soo dhaweynayay amba lagaga waramayay waxqabadka ururkaasi.
Iyadoo ay la xidhiidho tartanada ciyaaraha ee dugsiyada, waxaa shalay ciyaaro ku wada dheelay garoonka dugsiga dhexe Fukuzawa iyo dugsiga sare ee liiga kooxo kala duwan oo xagga kubadda cagta, gacanta iyo kolayga. Ujeedada ciyaarahaasi ka socda dugsiyada ayaa ah hore udhigga ciyaaraha ee dhalinta iyo abuurka goobo kulan iyo iska hor imaadyo yaryar oo kale oo ay dhalintu ku wada ciyaaraan. Dugsiga dhexe ee hoose ayaa iyagu halkaasi ku ciyaaray. Natiijooyinka haddaba ciyaarahaasi ee kubadda gacanta ee gabdhaha iyo wiilasha ayaa waxaa wada ciyaaray Xumbuli, Gabood Bilacaws, Dogley, Palmare iyo Charles Foucault, halka finalka ay wada ciyaari doonaan Jimcaha soo socda gabdhaha dugsiyada Bilacaws iyo Charles Foucault iyo wiilasha Bilacaws iyo Palmare. Kubadda basketka ayaa waxaa ciyaar ay dhex mari doontaa gabdhaha Bilacaws iyo Palmare iyo wiilasha Bilacaws iyo Charles Foucault. Kubadda cagta ayaa waxa ay ka dhici doontaa garoonka jimnaaska ee dugsiga dhexe Fukuzawa. Tartanadaasi u dhexeeya dugsiyada ayaa sidoo kale ciyaaray dhex mari doontaa, ciyaar dhex martaan idhahdee, dugsiga Annex 1 iyo Annex 2, waxaanay guushu raacday Annex 1, halka ciyaarta labaad ay dhex martay dugsiga Xumbuli iyo Stad, waxaana ay guushu halkaasi ku raacday dugsiga Stad.
Ciyaaraha bilaaba waanu ka nidhi interclassyadii selectionadii ay samaysteen. Marka iyagana waxaan samaynaynaa, markaan imika tan waan laansaynay, imika ayaanu tegi doonaa regionyada si iyagana tan oo kale ay uga qayb galaan, si mois d'avril ay uga qayb galaan challenge-ka ciyaar kolejyada ka soo baxa ama ekibiyada ugu fiican championaga regionka qaada, si ay ula ciyaaraan champion de Djibouti oo aan ugu xidhno sanadka challenge weyn oo laisugu wada yimiday Djibouti oo dhan ay u dhan tahay.
Xiriirka Jabuuti kubadda cagta ayaa ku qabanqaabiyey garoonka Guleed ciyaarta demifinaalka ee koobka Jabuuti, waxaana wada ciyaaray afar kooxood oo kale ah kooxda Gendarmeriga oo la ciyaartay kooxda Janjago iyo kooxda Ilaalada Jamhuuriga iyaduna la ciyaartay Aspo. Ciyaarta koowaad ayaa waxaa u joogay dhammaan kooxaha Première Division, Deuxième Division iyo weliba Troisième Division, waxaana kooxda GR Seed ay kooxda Aspo kaga badisay 2-1. Marka saacaddu ay maraysay 5-tii galabnimona, kooxda Gendarmeriga qaran ayaa waxay la ciyaartay Jago oo markii koowaad soo gaadhay demifinaalka koobka Jabuuti, iyadoo islamarkaana kooxda Gendarmeriga kaga badisay. Kooxda Gendarmeriga waxaana ay kaga badisay 3-0, waxaana finaalka koobkaasi soo baxday kooxda Gendarmeriga iyo kooxda Ilaalada Jamhuuriga.
Aad baan usoo shaqeynay ahayd, waan ku tala jirnay inaan finaal tagno sanadan. Sanadii horan ku hadhnay ahayd finaal, laakiin maanta inaan finaal tagno waan ku tala galnay oo Ilaahay maadiida waa kabaan tagnay. Ciyaar fiican oo adagna waan ciyaarnay. Wallahi boorkana filisaa Soomaa leeyahay dee guusha anakana raacday ahayd maanta.
Wararka caalamkana qodobka koobaad aan kusoo qaadanana ayaa waxa uu yahay ururka Al-Shabaab ayaa qirtay weerarkii xerada militari ee ciidamada Kenya degan laga geystay ku taala tuulada ku taala xerada magaalada Colombio. Maxamuud Cusmaan Bulxan ayaa ka waramaya.
Ururka Al-Shabaab ayaa weeraray xero ciidamada militariga ee Kenya ay ka degan yihiin tuulada ku taalla magaalada Golbiyow, kaasoo ay Al-Shabaab ay sheegtay inay ku dileen ciidamo badan oo xeradaasi deganaa, islamarkaana ay hub uga qabsadeen. Balse afhayeen u hadlay ciidamada dalka Kenya ayaa sheegay in hadalkan kasoo yeedhay Al-Shabaab uu yahay hadal meel ka dhaca, islamarkaana waxba ay ka jirin. Waxa uu sheegay in ciidamada xeradaasi ku sugnaa iska difaaceen weerarka kooxda argagixisada Al-Shabaab ay kusoo qaaday. Waxa uu intaasi ku daray in baaritaan uu socdo, islamarkaana khasaare wixii xeradaasi ka dhacay ay usoo bandhigi doonaan saxaafadda. Balse waxa uu beeniyey hadalka Al-Shabaab kasoo yeedhay ay ku sheegeen in xeradaasi ay qabsadeen, islamarkaana ay ciidan badan ku dileen, qaar kalena ay dhaawaceen.
Madaxweynaha loo doortay dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in qaxootiga toddoba dal oo muslimiin ah oo kamid ka yihiin wadamada argagixisadu ay ka jirto in laga mamnuucayo in ay cagta soo dhigaan dalka Mareykanka. Mar kale iyo Maxamed Cusmaan Burhaan.
Dowladda Maraykanka oo hormoodka uu ka yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xafiiska Pentagonka ka codsatay inay ansixiyaan heshiiska madaxweynaha Maraykanka uu ku sheegay in la adkeeyo xuduudaha dalka Maraykanka Arbacadii.
Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in tallaabo laga qaado argagixisada, waxaana uu xogayaha guud ee difaaca dalka Maraykanka James Mattis uu sheegay in qaraarkaasi uu saxeexay madaxweynaha tallaabo looga qaadayo wadamada argagixisada ay ka dagaalamaan. Madaxweyne Donald Trump oo hadlaya ayaa sheegay in dadka Maraykanka ay loobi doonin weerarkii 11-kii Sebtembar kooxaha argagixiso ay ku qaadeen labadii badaradood ee mataanaha ahayd ee ku taallay magaalada Washington. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka codsaday laamaha ammaanka Maraykanka in 7 dal oo ku taala amba kooxaha argagixiso ay ka dagaalamaan oo ay ku jirto Iran, Iraq, Libiya, Soomaaliya, Suudaan iyo Suuriya iyo Yemen ay soo geli kareen dalka Maraykanka muddo 4 bilooda. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa ay ka mid ah hadalladiisii markii ololaha doorashada ku jiray in muslimiinta ay soo geli kareen in dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay in muddo 4 bilood wixii ka dambeeyay dib loo eegi doono in qaraarkaasi wax laga bedelo, inta ka horeysana la adkeyn doono ammaanka dalka Maraykanka oo ay soo geli karaynin.
Dalintaas waxaa ku dal wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaaray. Intaan warkana mid la mid ah ku kulmi doono, nabadgelyo iyo amaan Allah.